Waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maxamed Cali Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay meherkaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Waxaan arkaa runtii Maxamed, waxyar waxyar aan ahaada, waxyar aan ahaada, in meesha aniga layga imaan dhalinyaradan aaday ku jecel, aday ku yimaadeen inay garabkaaga galaan ay ku yimaadeen. Gabdhihii dhankaasi iyagoo faraxsan ay joogaan, kula dhashay, walaalaha iyo qaraabadii. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii gayaanka daada inaad hormood u noqotid. In caawa halkan waxaan u imid in aan wehel u noqdo, inaan guubaabiyo guurkan aad arkayseen. Mar walba Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dhalinyaradiina Ilaahay inuu marka hore cimri idin siiyo, caafimaad iyo cibaado sane inuu Ilaahay idinkugu daro, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Intaanan guursanina guri barakaysan iyo guur barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Mar walbana kuwii wanaagga isu kaalmaysta inuu Ilaahay idinku yeelo. Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress iyo depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad uga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa wuu fududaynaa. Arrimahaaga guurku Ilaahay kuu fududaynaa, arrimahaaga wuxuu kuu fududaynayaa maaragtay ganacsiga, ammaankuu kuu fududaynaya, caafimaad. Hal aayad ayaan dardaaran xoog la idiin siinaya. Aayaddaasna si fiican meelaha loo geliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Intaa keliya, weliba dhammaystiri maayo. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay ha laga baqa dad yaho. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa waa idinka, waxay la hadlaysaa waa Muniir garabkayga jooga, waa Deeq Darajo, waa Darisle, dhalinyarada. Marka wallaahi Abaabakar iyo Cumar iyo Cusmaan lama hadlo, innaga inala hadlaysaa. Maxaa yeelay Qur'aanka waa liyundira man kaana xayan. Dadka nool buu la hadlaa. Kuwaas markay noolaayeen ay la hadashay, waynu ku guulaysteen. Aayadda marka maxay leedahay? Ilaahay ka baqa dhalinyaro, hadalladiina hagaajiya. Aayadda wax kale ma xambaarsan, cabsi Ilaahay. Maxaa looga baqayaa maanta? Cabsidu waa maxay? Waquuluu qawlan.
Maanta xalad hore sheekh iyo dibjir baa isu joogtay, maanta kuwii runtaa baa isu joogay. Baleeg ninka.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Odayga odaygiisi eeg oday.
Ikhwaani.
Ya caawa xaggee joognaa horta? Xaggee joognaa caawa?
Horta waxaas dhan waxaa ka horeeya inaa.
Farahana soo gelisaan marka ugu
Dadka faraha geliya meesha gelisay idinka idin taalaa. Caawa waxaan joognaa meherkii Reer Bajaaj iyo Qamar Suugaani.
Ninkaana Ninkaana
Ya.
Ninkaan wax soo farafaray weli male, marka soo farafaray.
Ah, wada farafaraya dadkana arkaysid. Caawa waxaan joognaa meherkii Reer Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Marka waa iskala socon doontiin dee inta dambana. Reer Snapchat aan noqonay, waxaan kuuri waa kala kicinaa Snapchat kana. Odaygii Saalaxa nagu soo biiray. Ya, caawa meherka waa la dhan yahay miya?
Meherka waa la dhan yahay. Saaxiibkii Qamar iyo Riyaa waxaan leenahay hambalyo. Shiris laa meherinaya laakiin.
Aniga horta waa iskoor, waa meherkii ugu horreeyey imaaday abidkay intaan malaha noolaay oo dhan moogta. Wixii caruurnimadii la iska tegi jiray, meelaha la istaagi jiray, la iscelin jiray baa.
Inta duqdarka ahayd.
Ah, waa meherkii ugu horreeyey intii ma baadi.
Aniga iskooradaas way iga jabeen, asxaabta igu badanoo. Maalin meher baa taagana.
Aniniyo waa kan asxaabta waa waxay guursadeen like 5 sano, 6 sano ka hor.
Wallahi.
Wallahi marka meher aan tegi doono ma jiro, ma baadi. Odayga waa iska qoslaa.
Kaaga.
Dadka noloshooda mukhadaraadka ku aasan ee dilooday waxaan leeyahay, Ilaahay xadiis saxiixa Bukhaari Muslim, rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu lmuskir. Ay dhalinyarada waxaad qaybinaysaa ma ogaanaysaa? Aada u dhegaysaa. Ina rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo la hadlaya dadka balwadaha leh, caqligooda daboolaya: ina cala Allahi cahdan, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu lmuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaaluu: ya rasuula Allah, wama tiinatu alkhabaal? Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaarat ahli nnaar. Eeg, dhalinyarada social media, kelmadan idinkeedu ku sheegaya. Eeg, ina cala Allahi caza wajalla, Ilaahay caza wajalla wuxuu ballan ku qaaday qofka qaataa maandooriyo ama jirkiisa geliyaa, wuxuu ballan Ilaahay ku qaaday inuu ka waraabinayo min tiinati alkhabaal. Saxaabadii waxay yidhahdeen: tiinatu alkhabaal waa maxay, rasuul Allow? Markaasaa wuxuu yidhi: waa cusaarat ahli nnaar, cusaarat ahli nnaar. Wama tiinatu lkhabaal? Qaala: cusaarat ahli. Dadka noloshooda mukhadaraadka ku aasan ee dilooday waxaan leeyahay, Ilaahay xadiis saxiixa Bukhaari Muslim, rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu lmuskir. Ay dhalinyarada waxaad qaybinaysaa ma ogaanaysaa? Aada u dhegaysaa. Ina rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam.